Mooye naga tag. Boqoyo. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Anaa war idiin haya, anaa war idiin haya, soo dhawaada. Waryaa liyaa laya, anaa war idiin haya. Calaykum asalaam. Ilaahay mahad. Ma Maxamed Farax baa? Waan ku salaamaya, adeer. Haye asxaab, iga leexaa ku leeliyo, iga leexo, iga leexo. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Warar badan baa social media lala dhex marayaa. Anaa idiin kala tuuraya. Hadda maxaad rabtaan? Xaqiiqadan ka raaca. Ahey, aniga dawaadi taqaanaan, runta unbaan ku dhuftaa, ma og tahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaali waa dad xigaaloo beri bay dirireen. Iska daa dhuxushiya dambaskiina la'aas. War nabrihii aan daweynay yaa inta aan dibi dooxno, war yaynaan damqin boogta. Taa intaa ku daaya, Ilaahay idamkii. Waa yahay. Sawra sawra. Waxaan joogaa xaruntii wasaaradaha, bartii shalay baan joogaa. Waa gaadhigii Daraawiishta. Waa xaruntii wasaaradahan joogaa. Xaruntii wasaaradaha dowladda Kartiya Karaamo ee uu hogaamiyey Asayid Axmed Maxamed Islaam. Waayahay, soo dhowaada. Horta dayuuraddii waan ka hadhay. Reer Jubbaland waxa weeyaan waa dad ehela. Aan idiin warrame, waa dad ehela. Reer Jubbaland ugu horreeyo Asayid Axmed Maxamed Islaam, horta mahad ballaadhan baan u celinayaa. Dowladda Kartiya Karaamo iyo Asayid Axmed Maxamed Islaam iyo shacabka reer Jubbaland say u dhan yihiin, mahad ballaaran baan u celinayaa sida ehelnimada ah. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinayaa jaaliyadda reer Jubbaland ee Minneapolis, Maraykanka, guddoomiyaha jaaliyadda Shucayb. Waxaan leeyahay, Shucayb ow noolow. Waxaa kaloon isagana aan aad iyo aad mahad ugu celinayaa Asayid Maxamed Cabdullaahi Sayid Cabdiraxmaan Sayid Cabdalla Xasan oo Kanada jooga, Toronto, iyo jaaliyadda reer Jubbaland ama Soomaaliyeed ee Canada, Toronto, dhammaantiin, Sayid Miraad ku dar, Ugaas Miraad, kulligii waxaan idin leeyahay Allah idin xafido, noolaada. Bocooshe oo isaguna South Carolina, Maraykanka, iyo asxaabtiisa mahad baan u celinayaa. Shacabka reer Jubbaland ama Soomaaliyeed ee Ingiriiska mahad baan u celinayaa. Jaaliyadda Jubbaland ee Sweden waxaan leeyahay soo dhowaada, mahad baan u celinayaa. Xalay horta maana seexan, telefoonka mar laysma saarin. Dhammaan Soomaali oo dhan waxaan leeyahay horta Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo kulligiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Hadda social mediaha warar baa lala dhex yaacaya, warar baa lala dhex yaacayaa. Social media waa taqaanaan inaan xidhnahay anugu oo lay xidhay oo ay soo daayeen Xasan Karate iyo Casoowe. Waxaasaa lagu qorayaa pages fake ah, fake. Amiin Saxanaab waan dhiirane. Wareedha, telefoonkana dhib badanaa. Haa, Xiisow, haa.
Waan ku salaamayaa Xiisow, live baan hawada ugu jiraa. Aye, markaan ka baxo hawadaan ku soo wici doonaa insha Allah. Waa Xiis, waa madaxa gaadiidka Jubbaland ee dowladda Kartiya Karaamo ee uu hogaamiyey Asayid Axmed Maxamed Islaan. Waayahay, Soomaali weyn oo dhan waxaan leeyahay soo dhowaada. War telefoonkan yaa alle. Waxaan idin leeyahay marka barnaamijkaan inoo bilaabayaa, soo urura, soo urura. Ruux walba waxaad soo dirtaa farriin ku eeg, farriin ku eeg soo dir. Shalay anugu haddaan live u soo galay Facebookga, nin waliba wixii uu ku hadla waa yaqaan, ilmuhu dhalayna wuu yaqaan. Dhammaan odayadii dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, ugaasyo, suldaamo, madax dhaqameedyo, saraakiil Kartiya Karaamo ah, madaxweynaha Asayid Axmed Maxamed Islaan, kulligiin waxaan leeyahay Allah idin xafido. Safarkii aan Xamar ku aadi lahaa waa layga baajiyey. Waxaa la iiga baajiyey wixii aan tabanayey markii lay qanciyey ee weliba si geesinimo leh oo filan waa ah oo cajiiba oo kalsooni leh dowladda Kartiya Karaama iyo shacabka reer Jubbaland oo isku duuban. Waxaa kaloon u celinayaa mahad.